Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan meel kasta ka joogta dunida daafaheeda. Channelku waa Yasmintiina Channel. Haddaad ku cusub tahay, soo booqo. Hore hadday loo joogtaan, aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan rabaa halkan inaan hal iyo labo idiin soo gudbiyo Farxiyo Fiska iyo odaygeedii oo afka wada furtay. Kolley odaygeeduna wuu hadlay oo wuxuu ka hadlayo iyo waysukay qaban weyday isuga hadlayo, laakiin Farxiyo Fiska waxay sheegtay guri ay Hargeysa ka gadatay in xitaa lagu yidhi, "Maa Dayniile ka dhisatid?" Walaal, haddii lagu yidhi Dayniile maa ka dhisatid, run baa lagu sheegay horta. Ta labaad, waa khalad. Magaalo deganayd, dhul baa deganayd, dee kolley waxaa gurigaaga loogu soo dhacayo ee loo takoortay ee weliba dad ka socda dowladda oo askarihi ay gurigaaga ugu soo dhacayaan isaga oon wax dembi ka jirin, taasi waa khalad aan degeedna loogu soo gaban. Mana garan karayo macnuhu wuxuu yahay guri meel ka taaganoo reerleeya in laysaga soo dhaco. Cunsuriyadda intaa tirada la eg malayn mayn inay ka jirto dee meesha, mana filaya inay ka jirto anigu. Hadal iyo dhammaantii Farxiyo Fiskan ayaan idiin soo daynaya oo afkeeda ka cadaynaysa wax walba oo dhibaato ku dhacay. Yaro daawada hortayada.
Arrin aan qarinayay muddo, aan qarinayay inaan ka hadla aan jecleen, yacni problem weyn aan u arkeynin, laakiin hadda problem weyn soo noqonayo waa in gurigeyga maalin walbo ciyaal intay isu soo aruursadaan sheeganaya magaca askarinimo inay ka dhacayaan askarta. Aniga madaxtooyada cusbaan deganaa, askarta ilaa guddoomiyaha maxkamadda ilaa maxay ahayd kuwo kale oo agteyda way waardiye jireen. Kuwo waxaa jira aanan garanayn aniga oo mar walba ku qaraabta shaatiga askartana xirana, askaraan nahay, oo gurigeyga usoo dhacaya afar jeer muddo ah oo habeen hore ugu dambeysa gurigeyga loo ugu dambeysay. Ninkaygu markuu ka furay xataa aflagaadooyoo la fagaaray ee caayay. Dowladdu ma raalliyay ka tahay? Haddaad raalli ka ahaynina, waxaan idiin sheega anigoo Farxiyo Fiska ah oo Farxiyo Fiska afkeeda ku hadlaaya, aniga iska hadlaaya in
Waxaan filaya Farxiyo waad wada aragteen. Waxaan kaloo inoo raacinayaa Mubaarak baan isna idiin raacinayaa. Bal Mubaaragna kusoo dhawaada.
In gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday. Markii aan ka falcelinay na laygu jawaabay "Aamus midgaan yahow, midgaan ku dhalay", oo kelmad ah in muddo badan saddexdaa sano soo laalaabanaysay. Dadkaasi waxay isugu jireen shacab iyo dad adeegsanaya shaati dowladeed. Magaalada waxaa lagu wada joogaa magaalo la wada leeyahay, laguma wada joogo magaalo la kala leeyahay. Haddii ay tagtana magaalo la kala leeyahay inay noqoto, taasina waa nin iyo awoodii. Waxaan codsanayaa mar labaad dowladda in ay amar buuxda ka soo saarto wixii dhacay oo ay og yihiin majority daanta aan deganahay wixii ka dhacay Hargeysa. Waxaan aaminsanahay inay tahay magaaladeydii, balse waxaa jira dad raba inay igu kalifaan ama nagu kalifaan aniga faamilkayga inaan Hargeysa adduunka u nacno. Haba yeeshee waxaa maanta igu kalifay inaan social media soo istaagno, aan hadlo. Markaan sababeeyo sababtaasoo ah sanadii 2022 ilaa 2025 in falal toosa laygu geysanayay magaalada Hargeysa, iyadoo ay halkaasi wadaan dad dhinac shacab iyo dhinac ciidan shaarkood adeegsanaya oo dhibaatadaa geysanayay. Sababtana aan yeelay inaan wargeliyay laamaha amniga siday u dhan yihiin muddadaa intaa leeg, jawaab buuxda iyo cadaaladii aan doonaynina aanan ka helin. Arrinkaa isagaan ka talinay.
Isagana saan filayo labadoodaba waad soo dhegeysateen hadalkoodii. Farxiyo Fiska waxay sheegaysaa in tacadi badan lagula kacay oo iyada lagu bartilmaameedsanayo gurigeeda. Waxa weeyaan koley haddii dad shacaba ay yihiin dee waxun baan is oran lahaa, laakiin dad darees xidhan oo ka socda ciidankii ma garan karo sababtay u bartilmaameedsanayaan oo gabadha gurigeeda loo aaday. Kolley idinkaa kasoo jawaabi doona dee dadka reer Somaliland dhibaatadaa ay gabadhu tabanayso.
Haddii qaar dowladda ka shaqeynaya si qaldan loo dhaqmayaana, dee kolle idinkuma ka jawaabaya. Mubaarak wuxuu sheegay isaga dhankiisa in isaga la cunsuriyadeeyo, in midgaan yahow lagu yidhaahdo. Horta midgaan qofkii xunbaa ah, reer gaaruma aha, walaa Gabooye walaa reeraha kale, reer kasta qofkooda xun. Dee midgaan qof xun baa la yidhahdaa, qabiil ma aha, reerna ma aha. Way dawa jirtaa xabad xabad bilaa caqliya. Dadku isku wada caqli maaha, isku wada garasho maaha. Dad waxaa jira qabiil ka buuxo, qadiyad ka buuxdo, weli jahliyadi ka buuxdo oo halkii taagan xabad xabad kula soo kufta ama kugula soo kufta waa la arkayaa. Laakiin aniga ta iga yaabisay waxay tahay, waxaan la yaabanahay Mubaarak Octoobar, sababta aad uga akhriyaysid dhibaatada adiga kugu dhacday mobeelka qoraal laguu soo qoray ayaad akhriyaysaa. Qof dhibaato isaga ku dhacday qoraalka akhrinayana kolley aniga de waa mid subxaanallah igu ah. Wixii aniga igu dhacay waa wax aniga dee aan ogahay oon goobjoog u ahaa. Haddii aadeen wax aan kugu dhicin aad ka sheekeynay, sidoo kale ayaad u baahanaysa in wax laguu qoro. Haddii ay kugu dhacday waxaan aad sheegaysid, waxaasoo cunsurada iyo cunsuriyada iyo waxaasoo dhibaato ah ay kugu dhaceen oo ay run tahay, waay maxaad adigoo wejigaagay kamarada soo fiirinayo uga hadli weydi wixii kugu dhacay oo sidii Ilaahay kugu ogaa aada u sheegi weyday? Anigu hadda sheekadaadu waxay ila eg tahay sheeko samaysa. Farxiyateeda waan qaatay, laakiin adiga taada maanan qaadan. Sababtaan u qaadanina waxa weeye, dee maxaad uga hadlaysaa, qoraal u akhriyaysaa dhibkii kugu dhacay? Walaal, ka hadal dee intaad meesha soo fadhiisatid, wax taraa saas iyo saas iyo saas igu dhacday, waxaas iyo waxaas iyo waxaas laygu sameeyey. Laakiin wax walba waxaad dib ugu noqonaysaa taleefankaagii ood ka akhriyaysaa. Halkaas aniga far baa iiga taagan, hana iga xumaanin. Qofkii ku dulmiyey Ilaahay baa kasoo birbidhinaya xaqaaga. Meeshana dowlad baa ka jirta, dowladda ka jirta waxaan leeyahay tallaabo sharciga ka qaado. Dee reerkan wixii lagu daba dhigtay, gurigooda loogu daadanayo, dhibaatada loogu sameynayo, dee bal ka warkeena. Wiilkanna dee ciddii dhibaataysay bal dee isna ha sheego. Waxaanu akriyanayna dee ha iska daayo, dee toosa uga sheekeeya haddii wax ku dhaceen. Ilaan wixii kugu dhacay waad akriyaysaayo, afkaagaad ka akhriyaysaa, imaha waxaad ugu noqonaysid qoraale. Sidan markay noqoto waxay egtahay wax laguu soo gudbiyo, lagu yidhi dheh sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Qof marinaya baad u egtahay lecture halkan kasoo akrinaya. Khayr Allaha ka dhigo, xaqna Allah soo saaro. Xaqiiqada ayaa mar walba jecelahay inuu dhawaado oon ka daba tago. Ra'yigaygana haygula coloobin, anigu ra'yigayga ayaan hadlay. Khayr badan baan idin rajaynaya. Love you guys.